Call again Hotel Golf. Report again Hargeysa, over. Say again? Eject operation confirm.
24-kii Nofembar 1984-tii oo ku beegneed maalin Sabtiya, garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa ka kacday mid ka mid ah diyaaraddii Somali Airline oo nooceedu ahaa Boeing 707-338, flight lambarkeeduna ahaa 415, islamarkaana uu duuliyo ka ahaa Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax, kuna sii jeeday magaalada Jiddah ee dalka Sacuudi Carabiya, balse ku hakan lahayd magaalada Berbera, ayaa afduubkeedu dhacay. Kadib markay 30 daqiiqo hawada ku jirtay diyaaraddaasi, waxaa xoog kula wareegay saddex nin oo hubaysan, waxaana is yidhi shirka diyaaradda laga hago xoog ku gal nin magaciisa la yidhaahdo Cawl Cadami Burhaan oo dharka ciidamada markaas ku labisnaa. Islamarkaana waxaa isku marmartay gabar ka mid a shaqaalaha diyaaradda oo magaceeda la odhan jiray Sucaad Maxamed. Waxaana soo gaaray intii uu gabadha iska furfurayay afduubuhu nin kale oo isna ka mid ahaa shaqaalaha amniga diyaaradda Somali Airline. Waxaana dhacday afduube Cawl Cadami inuu rasaas la beegsado ninkii u soo gurmaday gabadhii isku marmartay. Intaa kadibna waxaa midba meel u cararay shaqaalihii diyaaradda. Sidaas ayayna kooxdii afduubayaashu la wareegeen hoggaankii diyaaradda. Magacyada afduubayaasha diyaaradda ayaa sida lagu sheegay kala ahaa Cawl Cadami Burhaan, Baashe Muuse Maxamed Baashe Diig iyo Axmed Xaaji Maxamed Waraabe. Waxayna ku wargeliyeen duuliyihii diyaaradda iyo dadkii la socdayba inay diyaaraddu afduuban tahay, islamarkaana ay u hoggaansamaan amarka ay bixinayaan iyo halka ay doonayaan in laga dejiyo diyaaradda, iyagoona ku amray afduubayaashu duuliyihii diyaaraddu inuu ka dejiyo magaalada Cadan oo xilligaas caasimad u ahayd waddankii la odhan jiray Koonfurta Yemen.
Afduubkaas wuxuu u dhacay dad argagixiso ah ayaa diyaaradii qolka noogu soo galay. Nin dareys kabtan ciidamada asluubta labisan oo gacanta bastoolad ku haysta waxaa daba ordaysay oo ku dheganeed gabadhii ugu sarreysay hoosteesyada, Sucaado, waana ay ku duubneed. Waxaa isla markaana daba ordaayey oo ku dheganaa yar oo ah dadkeenna diyaaradaha ka shaqeeya, Cali. Ninkaana wuxuu qasdigiisu ahaa in uu xabadda nagu waxyeeleeyo si uu diyaaraddaas u hantiyo. Waxaa u dhici weyday xabadda oo uu la xarbinayay. Intuu dagaalkaas socday, markii aniga aan isha ku dhuftay, waxaanba u qabay qof aniga dacwad iigu socda ee umaba aanan qabin qof oo annaga duulaan nagu ah. Markii ay isku qabsadeenay ku dirireen oo aan u soo istaagay si aan u kala dhiciyo, ayay xabaddiisii u meel martay, uu ila soo aaday. Gamista uu xabadda gamayey ayaa isla markiiba waxaa haleelay yarkii Cali ahaa oo qabtay kuna dhacday xabadda. Kadib waxa uu ka xoroobay dadkii ku dheganaa. Annagii diyaaradda wadnay ayuu na milkay oo uu bastooladiisii nagu.
Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax oo ahaa duuliyihii diyaaradda la afduubay waa uu aqbalay inuu qaato amarka ay duldhigeen afduubayaashu, wuxuuna isku dayey inuu cagaha u dhigo garoonka diyaaradaha Cadan, balse waxaa diiday dowladdii Koonfurta Yemen in diyaaraddaasi ay ka soo degto Cadan. Waxaana xilligaas afduubka diyaaradda Somali Airline si dhow u ogaanaya caalamka intiisa badan, waayo dowladdii Koonfurta Yemen Waxay afduubka diyaaradda iyo xogteedaba la wadaagtay meelo badan oo ka mid ah caalamka, halka dalal badanna judhii horeba ay ka war heleen afduubka diyaaradda Boeing 707. Mar kale saddexdii nin ee diyaaradda afduubtay waxay duuliyihii ka codsadeen inuu Jabuuti ka dejiyo, laakiin markiiba intay ka walaaceen ayay ka dalbadeen in laga dejiyo dalka Liibiya. Wuxuuna ugu jawaabay duuliya Maxamuud Xaaji Cilmi Xaaji Dhagax inaannu gaarsiinayn shidaalka diyaaradda ku jira dalka Liibiya. Markaas kadib ayay afduubayaashii mar kale go'aan kama dambaysa ku gaareen in laga dejiyo caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Sidaas ayuuna duuliyihii diyaaraddu ku aqbalay inuu fadhiisiiyo Itoobiya. Abbaaro 11-kii barqanimo 24-kii Nofembar 1984-tii, Somali Airline waxay soo caga dhigatay garoonka caalamiga ee Bole International Airport, magaalada Addis Ababa, iyadoo sida dad dhan 130 qof oo 118 qof oo ka mid ah rakaab yihiin iyo 12 qof oo shaqaalaha diyaaraddaas ahaa. Rakaabka diyaaradda waxaa ku jiray toddoba qof oo ajnabi ah. Laba ka mida waxay u dhasheen dalka Itali ama Talyaaniga, laba qofna waxay u dhasheen dalka Yemen, ruux diblomaasi ah oo u dhashay dalka Masar iyo muwaadin u dhashay dalka Maraykanka. Isla maalintii oo ku beegneed markii uu dhacay afduubka diyaaraddaas, wuxuu wadahadal u furmay dowladda Itoobiya iyo afduubayaashii diyaaradda, waxayna afduubayaashii ugu horrayn oggolaadeen inay sii daayaan 15 dumar ah iyo afar carruur ah oo diyaaradda saaraa iyo weliba saddex qof oo shaqaalihii diyaaradda ka mid ahaa oo midkii dhaawac ahaa uu ku jiro. Afduubayaasha oo uu u hadlayey hoggaamiyahoodii Cawil Cadami Burhaan wuxuu dalbaday dilka lagu fulinayo berritoole oo ahayd Axad 25-kii Nofembar 1984-tii toddoba arday oo ku xirnaa jeelka Mandheera in la joojiyo iyo in maxaabiis u xirnayd arrimo siyaasadeed oo 14 qof ahaa la sii daayo loona gudbiyo waddanka Jabuuti. Wuxuuna si cad uu ugu sheegay Cadami afhayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Tafara Gizow haddii ardaydaasi berrito la laayo inuu isna mid mid u toogan doono saraakiil ka tirsanayd dowladda Soomaaliya oo saarayd diyaaraddaas, kuwaas oo uu ka mid ahaa barasaabkii gobolka Hargeysa ee xilligaas, Jenaraal Ibraahim Cabdi Muuse Afgaab, sidoo kalena uu gebi ahaanba qarxin doono diyaaradda.
Iyo Rayle u soo dhoweeyey ummaddii Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo dhammaantoodba ay shucuurtoodu ka muuqato si farxad leh, taasoo ah wax lagu farxo. Cadowga Soomaaliya, Yamanta Koonfureed iyo Yamanta Waqooyi iyo Talyaani, Maraykan, maanta waa inoo farxad iyo rayreyn haddii aanu inagoo faraxsan diyaaraddii oo badqabta iyo rakaabkeediiba ay ka soo degtay garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Si wanaag noo ah maanta inaad u jeedaan rakaabkii Soomaaliyeed ee lagu afdubay diyaaradda Boeing 707 oo siday rakaabkii Soomaaliyeed, oo aad u jeedaan qofkii ugu horreeyey in si farxad iyo reyreenle lagu soo dhoweeyey, iyadoo madaxdii Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay ummaddaas Soomaaliyeed Ilaahay ka soo samta bixiyey gacanta gumaysiga iyo argagixisadii foosha xumeed ee dhowaantaana afduubtay ay maanta ka soo degeen iyagoo badqaba dhammaantoodba.
Dhibka ugu weyn ee xilligaas jiray waxay ahayd ma jirin wax xidhiir diblomaasiyadeed ah oo u dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, waxaana u kala dabqaadaysay dowladda Talyaaniga oo laba muwaadin oo u dhashay dalkeeda ay ka mid ahaayeen rakaabkii lagu afduubay diyaaradda, waxayna u xil saartay arrintaas inuu galo safiirkii magaalada Addis Ababa u joogay xilligaas. Wuxuuna noqday arrinkii in afduubayaashu waxay dalbanayaan loo gudbiyo dowladda Itoobiya, Itoobiyana ay u sii gudbiso safaaradda Talyaaniga, markaas kadibna Talyaaniguna uu u soo gudbiyo xukuumaddii Muqdisho kana soo qaado waxay ku jawaabto. Dalabka uu soo bandhigay Cawil Cadami oo horay uga tirsanaan jiray ciidanka asluubta dowladdii kacaanka Soomaaliyeed wuxuu la yaab ku noqday saxaafaddii iyo dowladihii caalamka. Xilligaasna saxaafad badan ayaa u timid magaalada Addis Ababa inay ka soo warramaan abaaro ka dhacay dalka Itoobiya, balse waxay howlahoodii u wareejiyeen inay ka soo warramaan xaaladda iyo afduubka diyaaradda Somali Airline.
Isla habeennimadii Sabtidii oo ahayd 24-kii Nofembar 1984-tii, waxay dowladdii Soomaaliya ku soo warcelisay inaanan jirin cid berritoola la laynayo. Waxay kaloo sheegtay inaysan oggolaan doonin waxay afduubayaashu dalbanayaan. Muddo 5 jeer ah oo ay afduubayaashu marba dib u dhigayeen xilliga kama dambaysta ah ee ay qarxin doonaan diyaaradda Somali Airline, aakhirkii wadahadalkii waxaa toos u soo galay 27-kii Nofembar 1984-tii madaxweynihii Soomaaliya ee xilligaas Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna maalintii ku xigtay oo ahayd 28-kii Nofembar 1984-tii uu soo saaray war-saxaafadeed laga akhriyey Raadiyo Muqdisho, kaas oo uu ku shaacinayo in dowladda Soomaaliya aqbashay dalabka afduubayaasha diyaaradda, islamarkaana ay joojisay dilkii ay ku fulin lahayd dhallinyaro u badnayd arday. Dhawaaqaas dowladdii Soomaaliya ka soo yeeray wuxuu soo afjaray 75 saacadood oo wadahadal ah oo u socday iyaga iyo raggii afduubay Somali Airline, waxaana go'aankaas ka soo baxay Villa Soomaaliya aqbalay afduubayaashii oo oodda ka qaaday isla 28-kii Nofembar 1984-tii rakaabkii saarnaa diyaaradda Somali Airline. Kadib markay sii daayeen diyaaraddii, waxaa qolka nasashada ee ayraboorka Addis Ababa shir jaraa'id ku qabtay Cawil Cadami, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: "Ma nihin annagu argagixiso, waxa keliya oo aannu diyaaradda u afduubnayna waa inaannu badbaadinno walaalahayo." Waxaana sidaas magangelyo ku siisay dowladda Itoobiya ee xilligaas Cawil iyo afar nin oo la socday, kuwaas oo kale ahaa mid ay hawsha ku wada socdeen oo Baasha Diig la yidhaahdo iyo Waraabe oo markii ay diyaaraddu hawada ku jirtay ku biiray afduubkooda, iyo laba nin oo kale oo ku biiray markay diyaaraddu soo fadhiisatay Addis Ababa. Taariikhdaas la afduubay diyaaradda Somali Airline waxaa meel xun marayay dagaallo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo jabhaddii ka diriraysay qaybo ka mida gobollada waqooyi ee SNM.
Anigoo ka wakiila rakaabkii diyaaradda Somali Airlines Ilaahay nabadgelyada ku keenay dhulkooda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, abaalkoodana aanan gudi karin, shucuurkii ay noo muujiyeen ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed. Waan ka filaynay walaalaheen, haddana waxaan idiin sheegayaa intii aan ballan qaaday oo ahaa wixii ku saabsanaa markaan joognay Etoobiya, in markii aan la xiriiray dowladdeenna intii in ka badan inay idinka ballan qaaday. Waa mahadsantihin.
Anigoo magaca rakaabkii saarnaa diyaaraddii Somali Airlines ee dhibaatadii aad wada maqlayseen ay ku dhacday, Ilaahay jabbaarka ahaana naga soo celiyey annagoo nabad qabna, waxaan mahad buuxda, qiimo iyo qadarin mudan, ammaan ballaaran leh u soo jeedinayaa kabtankii wada diyaaraddaas iyo caawinayaashii goonyihiisa fadhiyey. Iyo dhammaan shaqaalihii diyaaraddaas ka shaqaynaya oo idil. Marka labaad, waxaan ammaan iyo mahadnaq ballaaran, qadarin ballaaran leh u jeedinayaa dowladda Soomaaliyeed ee madaxweynaha aan jecelnahay Maxamed Siyaad Barre hogaaminayo iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad iyo kan saddexaad iyo dhammaan guddiga siyaasadda kan labaadahay Iga raalli ahaada, waa saase. Kan koowaad iyo kan labaad waa raalli ahaada, waa iska adduun iyo tabaalihiisa, waa jidbaysnaaye. Waxa weeyaan sidii in aanu soo marnay sida daqiiqad quran naloo halmaansiiyey. Aad iyo aad baana jaale madaxweyne ku-xigeen ku mahadsan tahay.
Safgarato xogeyaha guud ee xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya ha noolaado, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha jabo, xisbiga Hantiwadaha Kacaanka Soomaaliyeed ha guulaysto, madaxda dowladda Soomaaliya ha noolaato. Jaalle guddoomiye ku-xigeenka koowaad, madaxweyne ku-xigeenka koowaad, hogaamada, wasiirada, dhammaanba madaxda dowladda oo halkan hadda joogta, waa salaamantiin. Anigoo ku hadlaya sidii saaxiibaday iga horreeyey magaca, maxaanku idhahay, rakaabkii saaraa dayuuraddii la afduubay ee shirkadda Somalia Airline kuna soo nabad noqday dalkoodii hooyo, waxaan marka hore mahadda koowaad u celinayaa Ilaahay oo aan leeyahay Ilaahay baa mahad leh.